Assalaamu calaykum. Waxaan doonayaa inaan ida wadaago xaaladda guud ee magaalada Gaza. Saakay aruurnimadii hore ilaa iyo xalay duqeymihii Israa'iil ay ku hayeen magaalada Gaza ayaa weli socda. Dadka ajaanibta ah ee baasaboorada wadamada ajaanibta ama wadamada reer galbeedka haysta ayaa markaasi waxaa lagu amray inay markaasi isaga baxaan magaalada Gaza, iyagoo markaasi lagu amray inay ka baxaan dhanka Rafax ee markaasi Masar xuduudda kale leh. Dad badan oo baasabooro ajaanib haysta oo u badan Carab iyo dad kale ayaa hadda waxa ay tuban yihiin xuduudda magaalada Gaza ay kala leedahay dhanka Masar ee loo yaqaano Rafax. Sidaasi oo kale Yuhuudda ayaa waxa ay diideen gurmadka ugu yimid dunida, gaar ahaan Turkiga, gurmadkii uu usoo diray dadka reer Falastiin ee ku xaniban magaalada Gaza ee biyo la-aanta, raashin la-aanta iyo daawada haysa, in markaasi Israa'iil ay diiday in gurmadkaasi dhanka Rafax looga soo geliyo. Israa'iil ayaa ilaa iyo hadda ka biyo diidan gurmadkaasi wadamada Islaamka ay soo direen in la gaarsiiyo dadka ku xaniban magaalada Gaza oo biyo la-aanta ay u horeyso, raashin la-aanta, daawo la-aanta iyo kubeertooyin. Maxaa yeelay dad 1 milyan iyo wadartood oo markaas ay ku amreen inay usoo guuraan dhanka koonfureed ayaa waxaa la isugu keenay meel yar oo goobaaba ah, 2 milyan iyo wadartood oo halkaas ay ku wada nool yihiin. Saas darteedna Israa'iil waxay diidan tahay dadkaasi in wax gurmada, xitaa caag yar oo biyo ah, markaasi in looga gudbiyo dhanka magaalada Rafax ee xuduudda Masar iyo Gaza kala dhexaysa. Sidaas sidoo kale Israa'iil waxay sheegeen in wax xabad joojin ah markaasi aysan jirin oo ay ugu talagaleen inay markaasi la dagaalamaan Xamaas. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa wuxuu dib ugu soo laabtay Israa'iil maanto Isniin ah, isagoo halkaasi wadahadal kula furay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu kadib markii uu kasoo laabtay Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, sidaan la soconno, safarkiisa koowaad wuxuu ka bilaabay markii uu yimid gobolka Israa'iil, Jordan, Qatar, Baxrayn, Sacuudiga iyo Masar, isagoo wadamadaasi gobolka oo dhan kala hadlayay sidii xal looga gaari lahaa, waa sida iyaga ay aaminsan yihiin ee xal looga gaari lahaa arrinta markaasi ee Gaza. Hadda waxaa soo baxaysa arrin falanqeyn ah oo aan la hubin xaqiiqdeeda. Sababta Israa'iil ay u tiri dadka waqooyiga Gaza uga guura ayaa waxaa la leeyahay inay tahay in ciidankeeda ay dhanka waqooyiga Gaza oo dhan ay qabsadaan, kadibna ay cadaadis xoogan ay soo saaraan dadka ku nool guud ahaan 2da milyan iyo wadartood ee dhanka koonfureed ku nool, inay dhanka Rafax ay ku amraan inay isaga baxaan guud ahaan Gaza oo dhan, iyagoo markaasi doonaya inay dejiyaan dhanka Masar. Masar iyadana arrintaasi waa lagu wargeliyay ayaa la yiri, oo waxaa la doonayaa in dadkaas guud ahaan Falastiiniyiinta laga saaro dhulkoodii Falastiin, si markaasi dunida kale ay u kala qaybsadaan dadkaasi, gaar ahaan wadamada Carabta. Antony Blinken ayaa waxaa la sheegaya inuu ku qancinayo wadamadan Sacuudiga, Masar, Jordan iyo Imaaraadka in dadkaasi iyaga ay kala qaybsadaan, dadkaasna guud ahaan laga masaxo dhulka Falastiin ay iyaga u dhasheen. Laakiin arrin la hubo ma ahan, waa arrin falanqeyn oo baraha bulshada iyo tviyada caalamiga ay falanqeynayeen. Insha Allah wixii kusoo kordhana dib ayaadan kala soo soconsiin doonaa. Laakiin ilaa hadda warka ugu weyn waxay tahay in Israa'iil ay diidan tahay in gurmadkaasi loo geeyo dadka Falastiiniyiinta ee ku xaniban magaalada Gaza ee dhanka Rafax ee gurmadkaasi hadda uu taagan yahay.